Iyadoo xaaladda abaaraha ee gobolka Sool ay kasii darayso, dadkuna ay ku soo ururayaan goobaha biyaha iyo kaamamka ceelasha ee ku yaala gobolka Sool, ayaa deeq raashina waxaa la gaadhsiiyey deegaanka Dalyare, Gambadhe iyo Yaaheel, taasoo ay soo direen qurba joogta deegaankaasi, iyadoo halkaasina ay ka hadleen odayaal iyo waxgarad si weyn ugu mahadceliyey deeqdaasi dadkii usoo diray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Yaaheel. Waxaana soo gaadhay anigoo ah Cali Ciise Xaji Cawad, in Ciise Dhaad yar ahna duqii magaalada Yaaheel. Wixii looga baahnaa maanta ee loo baahnaa caawimadii ugu horreysay ee reer Maxamuud Cali naga soo gaadha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanuna ka guddoonnay guddiga taakulaynta ee qurbajoogta reer Maxamuud Cali iyo guddiga ka dhisan gobolka Laascaanood ee iyaduna dhallinyarada.
Waxaanu soo gaadhsiinay taakuladii horreysay, caawimadii horreysay oo raashina oo nooc kasta leh oo dhammaystiran, oo bur leh, oo saliid leh, oo timir leh, oo bariis leh. Ilaahay baa mahad leh. Caawimadaas oo naga soo gaadhay qurba joogta reer Maxamuud Cali, waxaanu annana si habsami leh aanu maanta aanu ugu wareejinay odayaashii deegaanka ee Yaaheel.
Naga maqan ee dhallinyarada reer Maxamuud Cali ee na soo xasuustay ee gartay dadkooda abaartu hayso inay wax soo siiyaan. Ilaahay baa idina wax idin siinaya, annagana wax idin na siiya. Gidigeenna Ilaahay baa inaga sarreeya. Ilaahay waxaynu ka baryanaa abaarta inuu inaga jebiyo. Idinkuna waanu idiin mahadcelinaynaa. Waxaa weeye wixii aad noo soo dirteen, alaabtii caawimadii way noo timi, noo keenee dhallinyarada ururka iyo Cali Ciise. Iyagana waa mahadcelinaa, idinkana waa idiin mahadcelinaynaa.
Tuulada Dalyare waxaan ku salaamnaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, annagoo ka soconna ururka dhallinyarada beesha Maxamuud Cali ee Taakulo, waxaanu halkan u nimi inaannu maanta ku wareejinno gurmad taakuleen abaaraha oo idinka yimi beesha Maxamuud Cali ee qurbaha ku maqan. Waxaan halkan ku wadnaa agab raashin ah oo isugu jira bur, bariis, sonkor iyo timir iyo saliid iyo timir. Tan oo ah caawimadii ugu horreysay ee ka soo gaadha meesha qurbaha degmada, waxaa weeye waa bilow. Insha Allah waxaa weeye wixii kalena diyaar bay u yihiin. Haddeerna waxaanu ku wareejinaynaa odayaashii deegaanka.
Halkanna waanu idinka guddoominay raashinkan idinkoo ah gurmadka taakuleynta abaaraha ee beesha reer Maxamuud Cali, ama dalkaa joogta ama dibadda baa jireene. Runtii waad salaaman tihiin maanta. Dibadda jirtaba waxaanu leenahay u soo gurmada deegaankiina iyo dadka ku nool. Haddeer ayadaasoo dhan waxaa yaalla waa reero aan xoola haysan, walaahi halkan imaan kari waaye. Intay jirta hadda dhirtaa inoo muuqata, halkan waa soo gaari kari waaye. Gaadiidkii dameeraha ugu dambeeyo way ka farxasheenay, gawaadhina ma leh, waxay ku guuraan ma haystaan. Xaaladda dadka lagama warrami karo. Marka waxaanu leenahay, haddii aad bilowdeen inaad dadkii deegaankiina wax u qabataan, waxaana way yar yihiin, laakiin soo shaqeeya.
Yar faahfaahino, annagu ma nihin haddii hay'ad, yacnaa hay'adnimo soo dirsan, cid kale oo dowlad ama maamula ayna soo dirsadayna ma jiraan. Waxaanu ka soconnaa qurba joogta Maxamuud Cali ee ku sugan daafaha dunida oo na soo dirsaday, noona soo idmaday caawimadan, alaabtan aad aragtaan inaanu idin soo gaadhsiino. Runtii alaabtanna waxay ka kooban tahay bur iyo bariis iyo sonkor, saliid iyo timir. Insha Allah de waxaan filayaa idinkuna si fiican nooga guddoomi doontaan.
Ka bacdi waanu idinka guddoonnay raashinka kan oo dhowr item ah. Magacayga waxaan mayaa qofkii meel igu arkaaba ama sawirkayga arkaaba inuu iska garan doono, waa Hurre Maxamed Cabdille, ninka idinla hadlaya. Raashinku waa dhowr item, waa bur iyo saliid iyo sonkor iyo timir. Haa, wuuna soo gaadhay, waanuna ka guddoonnay dhallinyaradii siday ee wakiilkeeda ka ahayd.
Cabdikariin Olol, Somaali News TV, magaalada Laascanood.